Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona duufaanta Aqsa ee ka socota marinka Gaza oo niyadjab iyo kalsooni darrotii ugu xooganeed abid ku abuurtay maamulka Israa'iil. Maxaad kala socotaa diyaaradaha isqarxinaya ee ay isticmaalayaan dagaalamayaasha kooxda Xamaas? Weliba waa dayuurado iyagu un ay farsamaysteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dayuuradahan oo isticmaalkooda markii ugu horreysay Xamaas ay soo bandhigtay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa nidaamka difaaca cirka oo markii ugu horreysay isna laga hergeliyey gudaha Falastiin, xilli markaasi Yahuuddu ay gantaallo naxariis darro ku garaacayaan magaalada Gaza. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa dowladda Iiraan oo mar kale fariin hanjabaad ah iyo weliba goodiskii ugu kululaa u dirtay Yahuudda, iyadoona sheegtay waxaa hadda ka soconaya dhulka Yahuudda ay xoogga ku haysatay inay yihiin cawaaqibka dhibaatooyin hore Yahuuddu ay u geysteen. Dowladaha Masar iyo Imaaraadka Carabta iyaguna waxa ay raadinayaan xal lagu joojin karo xiisadda u dhexeysa Yahuudda iyo Xamaas. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa xogta ku saabsan isticmaalka dayaarado aan horay markaas loo arag oo ay isticmaalayaan dagaalamayaasha kooxda Xamaas, kuwaas oo qalqal iyo cabsiba ku abuuray maamulka Israa'iil. Inkastoo tan ay tahay markii ugu horreysay oo la isticmaalo, haddana dayuuradahan ayaa waxay yihiin kuwo cajiib ah, taas oo markaas lagu arkay dhowaanahan goobo dagaal ay kula wareegeen dagaalamayaasha kooxda Xamaas. Howlgalka duufaanta Aqsa oo kasoo muuqday markaasi markii ugu horreysay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo isqarxinaya ayaa sidoo kale fajac xoogan ku abuurtay qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamka. Diyaaradahan ayaa ah kuwo markaasi miisaan ahaan aada u yar, xawaar ahaanse waa kuwo markaasi aada u sarreeya. Dayuuradahan oo loogu magacdaray Al Zawaari ayaa qeyb ka ah dagaalka Yahuudda ay markaasi kula jiraan Falastiiniyiinta, waxaana markaasi dayuuradahan ay dhigeen wacdaro cajiib ah oo markaasi goobaha lagu soo bandhigay ama howlgallada ay ka fuliyeen lagu arkay. Waxaa markaasi diyaaradahan oo dabcan sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in dayuuradahan ay yihiin markii ugu horreysay oo Xamaas ay isticmaalayso kadib sanado markaas ay iskudaygeeda uu markaasi socday in diyaaradahan la hirgeliyo, ayaa waxaa markaasi u noqday ugu dambeyn mid guuleystay qorshahaasi. Dayuuradahan ayaa loogu magacdaray injineerkii weynaa ee Maxamed Al Zawaari. Al Zawaari ayaa lagu xusuustaa inuu ahaa madaxii farsamada Xamaas usoo saari jiray hubka gaarka ah. Waxaa si gaar ah loogu xusuustaa sameynta diyaaraddii markaasi loogu magacdaray Abaabiil ee iyadu ka qayb qaadatay dagaalkii Yuhuudda iyo Falastiin sanadkii 2014-kii, dagaalkaas oo loogu magacdaray Al Casaf Al Makuul. Injineer Maxamed Al Zawari ayaa waxaa markaasi lagu dilay Tunis sanadkii 2016-kii, 15-kii December, xilligaas oo uu ahaa markaasi 49 sano jir. Dilkaas oo markaas loo adeegsaday baastoolad markaasi oo aan dhawaaq lahayn xilli uu ku sugnaa albaabka gurigiisa. Xilligaasi kadib ururka Xamaas ayaa sheegay in Al Zawari uu ahaa xubin muhiim ah una qaabilsanaa farsamada, dilkiisana ay ka dambeeyeen sirdoonka Israa'il ee Mossad loo yaqaano. Dayuuradahan ayaa hadda lagu soo bandhigay oo markaasi si toosa uga qayb qaadanaya howlgalka, iyagoona la sheegay in ay dayuuradahan yihiin kuwa qalqalka iyo cabsida xooggan ku riday maamulka Yahuudda oo ciidankoodu markaasi jahawareerka ku abuuray. Haddaba dagaalkan ama duulaankan ay Xamaas ugu magacdareen Duufaanta Aqsa ayaa kalsooni darro aada u weyn waxa uu markaasi ku riday Yahuudda. Dagaalkan ayaa ka xamaasad iyo weliba sidoo kale dadaal iyo horumar ballaarnaa dagaalkii 6da maalin waa ee dhacay sanadkii 1967-dii, waxaana dagaalkan oo hadda muddo kooban un socda uu isagu noqday mid saameyn baaxad lihi markaasi yeesha. Dhinaca kale, markii ugu horeysay abid taariikhda, kooxda Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay hirgelisay nidaamka difaac cirka, kaas oo ay markaasi iyagu ay samaysteen. Nidaamkan ayaa wax badan ka bedeli doona gantaaladii tirada badnaa ee markaasi lagu garaaci jiray dhulka Falastiiniyiinta, iyadoona ay markaasi Xamaas sheegeen in ay iyagu hadda sameeyeen nidaam ka hortegi kara gantaalada iyo weliba duqeymaha dayuuradaha ee badi markaas Yahuuddu ay sida joogtada ahi markaasi halkaasi ugu.
Raacaan. Waana tallaabo kale, iyadoona Xamaas lagu tilmaamay inuu yahay urur inta badan isagu samaysta aalado macmal ah, kuwaas oo xitaa ka tayo sareysa marka loo eego kuwa ay soo saaraan qaar badan oo ka mid ah dalalka hormaray. Sidaas ay tahay, haddana kooxda Xamaas waxa ay tahay koox iyadu uun markaas isku tashato, walow ay jiri karaan dalal aan badnayn oo iyagu taageeraya qadiyadeeda. Haddii aanu eegno dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa waxa ay markaasi war cusub ka soo saartay kacdoonka ama duulaanka Xamaas ay qaaday. Iiraan ayaa waxa ay tiri Maraykanka iyo reer Yurub waxa ay indhaha iska tireen markaasi jariimooyinka Yahuudda ay u geysanayeen shacbiga Falastiiniyiinta, taas beddelkeedana keliya waxa ay arkaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaan markaas sidoo kale Iiraan warkeeda ay soo saarto waxay ku tiri: "Waxaan ka rajaynaynaa wadamada Islaamka in ay garab istaagaan shacabka Falastiin oo ay Yahuuddu dhibaato ku hayso." Iiraan ayaa hadalkeeda kusoo gebagabaysay: "Ficil weliba oo wuxuushnimo ah oo ay Yuhuudda u geystaan reer Falastiin waxa ay heli doonaan jawaab adag oo u dhiganta." Iiraan waa dalka sida tooska ah markaasi dagaalka ula jira maamulka Yahuudda, isagoona inta badan isgarab taaga shacabka Falastiin ee iyagu markaasi doonaya inay dhulkooda soo ceshtaan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo weliba kan dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa iyaguna khadka teleefonka ku wada hadlay, waxaana ay isku raaceen in deg deg loo joojiyo dagaalka soconaya, iyagoona sheegay inay raadinayaan xal welibaahi oo lagu xallin karo duulaanka ama dagaalka 3da maalmood galay ee kasii soconaya marinka Gaza. Labadan hogaamiye ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin waxa ka soconaya gudaha dalka Falastiin, oo iyagu markaasi sheegay in deg deg loo baahan yahay in xal loo helo xiisadda. Si socoshada dagaalkana waxay ku tilmaameen mid dhibaato uun keenaya mooye aanu jirin wax faa'iida oo markaasi ka dhalanaysa. Haddii aanu dibadda uga baxnana weerarkaas Falastiin gudaheeda ka soconaya, sidoo kale Yahuudda waxaa lagu gumaadayaa dalalka kale ee ay ku nool yihiin, waxaana markaasi jira digniino isdaba joog ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ay u dirayso dadka Yahuudda ee ku nool badi dalalka Carabta, oo qaarkood markaasi ay ka socdaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo guusha kooxda Xamaas ay gaartay. Waxaana markaasi dalkii ugu horeeyey ee gacanka hadal loogu geysto Yahuudda uu noqday dalka Masar, halkaas oo lagu dilay tiro markaasi Yahuudiyiina. Diyaarad dagaal oo ay Israel leedahay ayaa waxay markaasi qaaday laba Yahuud oo iyagu lagu dilay maalin ka hor dalka Masar, kuwaas oo markaasi iyagu dilkoodana uu kusoo beegmay wax yar uun kadib markii uu bilowday duulaanka markaasi duufaanta Aqsa loogu magacdaray. Yahuudda ku nool dalalka Carabta ayay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israel badi ugu baaqaysaa inay taxadar badan muujiyaan una diyaargaroobaan in ay deg deg uga baxaan dalalkaas oo ay sheegeen xaalad adag inay haysato. Haddii dalalkii Carbeed ay kasoo baxa la leeyahay Yahuudda, gudaha Falastiin aysan markaasi ku noolaan karin oo markaasi daryanka sawaariikhda dhacaya dhibaato kale ay tahay, waxaa la isweydiinayaa halka nuxurka Yahuudda uu ku dambeyn karo.